Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo Nashaad Lifestyle oo caawa idiin wado KK jabaati lagu sameynayo, jabaati saldaat ahaan loo sameynayo, islamarkaana lagu sameynayo maraq digaag aan ku sameynay hadduu Ilaah yiraahdo. Maantana kaasaan idiin wadnaa hadduu Ilaah yiraahdo. Please, haddaa nagu cusub tahay, subscribe, haddaa nala joogi jirtayna nala joog, like, comment and share, please. Haddana waan bilaabanaynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddana waan bilaabanaynaa. Saa arkaysaan, jabaatiga aan ka bilownay, weelaan soo qaadanay, kiila buraan ku darsanay. Qof kasta familkiisuu ku xiran yahay. Ani kiila buraan ku darsaday, qaado yar oo cusbo aan ku daray. Saa arkaysaan, qof kasta familkiisuu sameysanayaa. Marka aniga kiila jabaati ayaan dubi rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ku shubay qaado sokor ah, haddana qaado kalaan ku daray. Jabaatiga sokorta markii lagu daro wuu guduudiyaa, saa ogtihiin axbaabi. Hadduu Ilaah yiraahdo, saliid aan ku darsanaynaa, haddana saliideena aan ku darsanaynaa, kadibna biyo diiran ayaan ku xasheynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Jabaatiga haddaa rabtid inuu si fiican kuugu kala daato oo kuu jilco, marka hore xashaysid biyo diiran oo kulul ku qas. Biyahaas diiran iyo sokor iyo saliid yar iyo cusbo iyo burki aan isku darnay, intaas aan isku walaaqeynaa, si fiican aan iskugu xasheynaa ilaa uu ka imaanayo cajiin maasha Allah ah oo maxaa la dhahaye to soft ah. Ilaa uu ka imaanayo waa xasheynaa, si fiican aan usoo xasheynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waan isku soo noqonaynaa markaa si fiican usoo xashno. Haddana saa arkaysaan, waan soo xashnay. Asxaabta, waa arkaysaan, saliid yaa noo diireyso, saliid yaar aan ku shubtay hadduu Ilaah yiraahdo. Saliidda markii noo diirto ayaan basasha ku darsanaynaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa kaamarada si fiican inaa u arkaysaan. Saliid yaa noo diirtay, haddana waxaan soo qabsanaynaa basashi. Hadduu Ilaah yiraahdo, basashii aan ku shubanay, saa arkaysaan, laba xabo oo yaryar waaye, aan saas u waweyneyn. Basashaa noo guduudato, markaasaan jikinka ku darsanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Basashiyaa shiilmayso, saa arkaysaan, way noo yara guduudatay. Haddana jikinka ayaan ku ridanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Jikinka oo lafaha leh waaye, oo laf la-aanta ahayn, jikinka caadiga ah. Kiilo ayaan ku dareynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Adiga familkaaga le karso hadduu Ilaah yiraahdo. Kiilihii aan ku darsanay. Annaga maraqa digaaga lagu sameeyo aad iyo aad aan uga dambeynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maraqiyaan waxaan ku darsanay jikinka, kiilihii aan ku ridanay hadduu Ilaah yiraahdo. Digsiga saa arkaysaan, waxaan ku darsanay qaadada afkeeda hore oo haruud ah, kalar iyo caraf si noogu sameyso. Haddana xawaashadeena kala dhammaystiranaynaa, wixii kale aan ku darsanayno insha Allahu tacaala. Nala socda please. Haddana waxaan ku darsanay chicken masala qaada afkeeda, teaspoonka meelahaas. Haddana waxaan ku darsanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo xawaasho yaryar oo aan isku samaystay, aan ugu talagalay hilibka iyo digaaga iyo waxaas markaa sameysanaya aan ugu talagalay. Xawaashkaas anaa samaystay, intaasaan isku dardarnay hadduu Ilaah yiraahdo.
Cusbadii, qaadada cusbadii aan ku darsanay. Intaasaa isku walaaqanaynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa, daboolka u dhiibaynaa oo kusoo noqonaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Markaasaan wixii kale aan ku darsanayna aan ku darsan doonaa hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala yiraahdo. Si fiican aan isku dhexgelinaynaa alaabta. Waan isku soo laabanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Si fiican ha noogu karto. Waa kusoo laabanay, sa arkaysaan axbaabii. Waxaan ku darsanay yaanyadii, yaanyo iyo shishiid aan isku soo shiidaan ku darsanay. Haddana waxaan ku darsanaynaa toontii iyo kabsartii, 3 xaboo toon ah iyo kabsar xoogoo aan isku soo tumay intii aan ku darsaday. Beansna waan ku darsaday xoogoo, koob hafkiis oo beansta greenka ah hadduu Ilaah yiraahdo. Intaas haddana dabool ku dhiibnay. Waa aragtaa maraqa iskugu noqonayo. Kadib wixii kale aan ku darsanayna aan ku darsanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Baradho iyo carrot aan ku dari rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Caruurta hadhowti laga siinayaa baradhada iyo waxaas. Waa kaasa, suugada waa shiilantay, saa arkaysaan. Wixii noo dhidhinaay oo dhan aan ku darsanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maraqa aad iyo aad iyo aad u macaan uu kusoo bixi doonaa. Tijaabiya idinkaba ka warkeena. Annaga gurigeena aad iyo aadaa looga jecel yahay. Idinkana haddaa caruurta u sameysaan oo museyga u sameysaan oo xaajiga loo sameeyo, insha Allah wuu ka heli doonaa. Waa wax aad iyo aad u macaan, idinkaa arki doono. Hadda saa arkayseen, waxaan ku darsanay baradho iyo carrot si kuuskuus ah aan usoo jarjarnay aan ku daray hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii kale aan ku darsanayna haddana ku darsanaynaa. Kadib daboolka u dhiibaynaa insha Allah. Ilaa 20 daqiiqo dabka isku huuro oo isku dhammaado, maasha Allah isku noqdo. Kadib aan kabsar iyo barbarooni kor uga daraynaa, waana ka dejin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda saa arkaysaan, koob caano oo qumbo ah aan ku shubay. Aniga inta badan caano qumbaha waan ku karsadaa, bariiska waan ku karsadaa, maraqyada waan iskaga samaystaa. Qumbaha waa ogtihiin, aad iyo aad iyo aad ayuu u fiican yahay, caafimaadkana aad iyo aad uu u fiican yahay. Saliidda keliya ee caafimaadka leh waaye iyo afakaadhadaba saliidda ku jirto saliid fiican oo aad u caafimaad badan waaye. Maraqi sidaas aan uga soo tagnay. Hadda halkan waxaa inoo saaran birtii jabaatiga aan ku samaysan lahayn. Jabaatiga aan soo fidinay, isagana waa saaranay. Jabaatiga aan samaysanaynaa. Maraqana sidaasuu wax yar kadib diyaar noogu noqonaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda alaabtii oo dhan maraqa waa iskugu dhamaystirnay. Waxaa u dhiman keliya kabsar yar in dusha looga daro iyo barbarooni la jarjaray. Labadaasna waa ii diyaarsan yihiin. Markuu isku gursado, kaala arag isku noqdo, dabkana waan u gaabiyey. Markaasaa intaas dusha uga shubaya hal mar hadduu Ilaah yiraahdo. Halkana saa arkaysaan, jabaatiga ayaan ka sameynaynaa. Jabaatiga markaa sameyno, ayar la soo jarjaraynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Jabaatiga, jabaati KK waa kaseysaan. Jabaatigaa soo jarjaraya. Markaa soo jarjaro, maraqa dusha uga soo shubaya, waa isku soo gadgadinaya bas. Chickenkana dushaan kasoo saaraya. Marka maasha Allah wuxuu isku noqonaya waxaan caadi ahayn hadduu Ilaah yiraahdo. Waa arki doontaan, aad iyo aadna u macaan oo inaba aan caadi ahayn. Kekeeda saa ogtihiin, wax walbaa lagu sameysan karaa. Maraq caadiya iskaga sameysan kartaa, jabaati saldaata leh waaye. Digirta maraqeeda lagu sameysan karaa, maraq digaaga ku sameysan kartaa oo hilib aa ka sameysay digaag. Waxaa ku sameysan kartaa maraqan iskolobada ee dhahaan. Wax alla waxaa haysatid unbaa jabaatiga ku gadgadisan kartaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, waa nala arkaysaan, wax badan waan soo gelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Iska easy oo kalif lahayn. Axbaabisaa arkaysaan, jabaatigii aan sameyneynaa. Kadibna waan soo diyaarsanaynaa, waan arkaysaan insha Allah saa usoo diyaarsanay jabaatiga. Inaba caadi ma ahan uu kusoo baxayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa kaasaa, sidaasuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhadhankiisana lagama sheekeyn karo. Axbaabi, waxaan idin leeyahay, haddaa ka heshay, please like-ta noogu qabo. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe, share and comment. Waa mahadsantiin. Intaa barnaamij kala kulmi doono, nabaday.